20 sano ka hor, Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe waxaa dugsiyada iyo weliba madarasadaha lagu baran jiray looxa oo ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaali jiray farbarashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, ka hor inta uusan qofka kitaabka qaadan. Haddaba sanadadii u dambeeyey waxaa meesha kasii baxayay in ardayda ay Qur-aanka iyo weliba hingaada ku bartaan looxa, waxaana looxii xilligaasi ee Qur-aanka dadka intooda badan ay kusoo barteen bedelay haatan buug iyo qalin. Macalin Xasan Maxamed Qaasin waxa uu ka mid yahay dadkii Qur-aanka kusoo bartay looxa. Waxa uu isbarbardhig uu ku sameynayaa xilligii uu Qur-aanka looxa ku baran jiray iyo haatan oo uu macalin Qur-aan uu yahay oo ardadiisa uu ku baro Qur-aanka qalinka iyo buugga. Inkastoo dunidu ay hormartay, wax badanna ha isbedeleen 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, sida uu sheegay Macalin Xasan, looxa oo Qur-aanka lagu baran jiray iyo haatan oo ardadu ay ku bartaan Qur-aanka buugga iyo qalinka, ayuu sheegay macalinka in xagga xifdinta Qur-aanka iyo barashada uu ku fiicnaa looxa. Haddaba Macalin Xasan ha inoo sharaxo farqiga u dhexeeya looxa iyo buugga, waxa ay ku kala duwan yihiin.
Wax badan wuxuu ku roonaa oo xafid ahaan, xataa farbarasho ahaan, xafid ahaan, fudayd ahaan wuxuu ku roonaa loox. Faa'iidooyinkuu lahaa waxaa ka mid ah, marka koowaad horta daya dhibta Qur-aanka meel walba yaalla ma oolin oo u xafidna. Meel hal meel oo loogu talagalay ayaa baa lagu dhaqi jiray, halkaasuu ku xafidnaan jiray. Marka faa'iidada koowaad waxay tahay Qur-aanka wuu xafidna oo Qur-aanka meel walba yaalla muusan ahayn. Talabaad, xagga xifdiga iyo waxbarashada waxaa aad 100% ku fiicnaa looxi. Looxa marka qof markasta qofku waa dhigi jiray. Hadee dhigaalkan uu qoraa qofku qorayo ayaa waxay ahayd qayb ka mid a aqoonta. Macallinkii qur-aankii ardayga waa dhigayaa, macalinkiina waa u yeernaya, waa ku celinaya, marba ereyga waa ku celinaya. Maanta dhan macalinkii ereygii wuxuu u dhexeeyaa macalinkii iyo ardaygii. Marka saa daraaddeed iyada lafteeda markuu uu dhigayaaba akhris ba ahayd. Marka faa'iido badan uu kaga duwanaa buuggu loox uu kaga duwanaa ayaa jirta. Kolley aragtida 100% waxaa faa'iido badnaa looxi.
Inkastoo dunidu ay hormartay, wax badanna ha isbedeleen 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, sida uu sheegay Macalin Xasan, looxa oo Qur-aanka lagu baran jiray iyo haatan oo ardadu ay ku bartaan Qur-aanka buugga iyo qalinka, ayuu sheegay macalinka in xagga xifdinta Qur-aanka iyo barashada uu ku fiicnaa looxa. Haddaba Macalin Xasan ha inoo sharaxo farqiga u dhexeeya looxa iyo buugga, waxa ay ku kala duwan yihiin.
Laba arrimood umaan u arkaa: fudayd uu ka fudud yahay xagga qaadashada, buuggaa fudud. Xagga nadaafadana iyadana waa uu dee khad la samaynayo madowgan ma laha, samayntaas ma laha. Qalin buugga lagu buugga waxa lagu qorayaa lacag baa qaadanaysa, dukaanka kasoo gadanaysa qalinkii, khad ma samaynaysid, culaysna kuguma hayo. Kolley waxaan umaya labada u muhiimsan fudayd iyo xagga qofka nadaafadiisaba.
Faa'iidada buugga oo uu sheegay Macalin Xasan ee ah in uu ka fudud yahay dhanka qaadashada looxa iyo dhanka nadaafadda, balse dhinaca kale dhibaatada buugga ayaa ah in Qur-aanka lagu qoro lagu tuuro goobo aan ku habbooneyn.
Tusaale inaan halka arigood baa iga qodan, halkaana jawaanada iyo bacaha waxaan ku guraa waraaqda Qur-aanka ee gooda. Markii halkaas buuxsanto, godka halka aan ka qoda ayaan ku ridaa, ku guba, waxaa ii dabool baa ii saaran. Marka waxaa uu khasaaradu keenay inaa Qur-aankii lagu istaago. Hadda maalin dhoweed aniga macallinkaa soconaynay, waddaan ku nimid, waxaan ku nimid kitaab. Kitaabkaas qaybo badan buu ka koobnaa, Qur-aan buu lahaa, axaadiis buu lahaa. Anigana marar fara badan waddo la maraya oo buundo xitaa uun qofku meel ka uga leexanayn baan maalin marayay, waan qaaday waraaq baan soo fiirsan, mise aayado Qur'aan ah oo Soomaali ku fasiran baa yaala. Marka dhibaatada ugu badan ee uu buuggu keenay Qur'aankii inuu dayaco mooye. Xagga xafidka Qur-aanka 100% waxaa ku fiican looxa. Ardada waxaa dhacda, waxaa anigana igu dhacday inaan hal cashir 5 beri dhigo, 5 waqti oo isku xigta oo shantiiba uu gooyo, laakiin looxi ma goyn karayo. Ya maalin walba waxaa kaloo dhacday inuu cashirkii haddaad looxi ku qorto meeshii ku yaallaa inuusan ka marin ba u badan tahay, laakiin waraaqdii wuu goynayaa, berrina waad dhigaysaa, wuu goynayaa, saa dambana waad dhigaysaa, wuu goynayaa. Midda kale, buuggan aad wax ku qortay uma Badna intaad dib ugu laabato inaad ka xafido, xataa kitaabka xafid ku dhaamo, laakiin anu xafidka 100% waxaan arkaa inuu looxo ah. Looxa laftiisu kayd buu lahaa, xabad iyo saddex xabaan ku dhigan jirnay markaas waxaa laga yaabaa saddex xabo inaan lixdeeda bog inaan ku dhigno suuraddii, kadibna nalaga dhegaysto. Midda kale, cashirkan aan maanta dhigay, cashirka kitaabku maanta ku qaatay, berri kuma laabto. Laakiin looxa markaan maanta cashirkan ku dhigo, boggan markaan dhameeyo, boggii kale cashirkii ku yaallay waxaan ku khasbanahay inaan aqriyo ka soo baxo. Waa kii hore ee maalintii hore. Mar iyo laba iyo saddex jeer ayaan ka baxayaa cashirka ku yaalla loox, laakiin kitaabka kaan ku qaatay ama buug ku qaatay hal maraan ka baxaya. Wixii kale usugnaa waa darees ama subxis.
Inkastoo wakhtiga iyo waayuhu ay isbedeleen, dad badan ayaa aaminsan in looxa Qur-aanka lagu barto uu buugga kaga wanaagsan yahay dhanka fahanka iyo sidoo kale xifdinta. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay kusoo barteen looxaasi. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.